Bismi illaah walxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa ka hadlayaa Maxamed Iftiraaf Doon. Dhammaanba waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Somaliland. Insha Allah bismillaahi kariim, Ilaahay weyne waaxidi ummaddiisa isagunbaa deeqa ee deeq bixiya ma jiro aan Ilaahay ahayn. Laa gaal laa muslim baa deeq bixiya ila Allah subxaanahu wa tacaala. Isagaa khasaayinkiisu buuxaan, isagaa raxmadda ta dhulka iyo ta cirkaba haya, barakaatu samaawaat wal ard. Ilaahay idinkii waxaa loo baahanya in la ducaysto, ummaddu ducaysato, Ilaahay usoo noqdaan. Laa dowlad, laa gaal, laa muslim, laa hay-ad. Khalaas, dadku markay tawakulaan, bini aadan bashara ku tawakulaan, khalaas, Ilaahayna wuxuu tusaya aayaadkiisa subxaana wa tacaala. Marka waxa weeye, yacni subxaana wa tacaala, yacni waqtigaan imaka hadlayo meel buu ka da-ayaa Somaliland. Haddadaan imaka, haddaanu imaka qaadin intaa yar, qaarna wuu helay, qaarna kumuu tiixin. Ilaahay in loo noqdaa loo baahanyay. Ilaahay weyne waaxida la baryo subxaana wa tacaala. Isagaa qaybiya, isagaa malaga u diraya, isagaa odhanaya gee haddaba kuwaa. Intaas waa intaa. Ta kale waxaan usoo noqonayaa Madaxweyne Biixi oo waxa weeye kaladii noole, kaladii noolaha, kaladii jire, kaladii taliye, kaladii amre, kaladii orde, dadkuna daba orde, ya kaladii xukume, kaladii gardiide. Waxa weeye socodkii madaxweynaha tobanka daba yaacaya waxa weeye summun bukmun cumyun weeye. Caqligii Ilaahay siiyeyna ma hayaan, way dabooleen. Indhihii Ilaahay siiyeyna wax kuma arkaan, dhegihii Ilaahay siiyeyna wax kuma maqlaan. Afkii iyo carabkii iyo codkii Ilaahay uu yidhi waxaasan ku hadlana kuma hadlaan. Intaasaa daba yaacaysay oo xildhibaano maxaya. Kol haddaanu jirin mid odhanaya halkaasaad ku qaldantay, halkaa ka daa, halkaa sidaa, oyna u naseexaynayn, maxaa faa'iidaa? Marka waxa weeye madaxweynuhu golo golo kafuul iyo ii sacabiya iyo ii duceeya iyo ammaana lacag lagu bixiyo laguma helo. Innamaa waxa weeye qofka qaayidka ah inay ummaddu u jeclaado, iyaguna ay jeclaadaan, uu u duceeyo, iyaguna ay u duceeyaan lilaahi, iyagoon ogeyn habeenkii ay kacaan ay yidhahdaan u duceeyaan welil amarkooda. Taa weeye ducadu. Ammaanaan isagoon ka baryin, ogeyna maaha in VID iyo durbaan iyo dad sacabinaya, ammaanaya, walaa xawla walaa quwata, dollar ku ammaanaya, mansib ku ammaanaya, wasiirnimada siha ku ammaanaya, agaasinimada siha ku ammaanaya. Inama waxaaba ka daran kuwii xildhibaanada ahaa ee aanu shaqo ku lahayn, intay shaqadoodii iskaga yaaceen durbaanada iyo ammaanta daba socda. Walaa xawla walaa quwata illaa billah. Iyo golayaashan halka uu ka hadlayo oo lasii samaynayo dad su'aalo weydiinaya, lasii tartiibiyey, ayna ahayn su'aalo lala maray dadweynuhu waxay halkan ka qabaan, halkaa waxaa kaga jira uurka maaha. Taana waxaa ku caddaynaysaa Berbera in su'aaluhu golo kafuul ahaayeen. Waxa weeye Berberi waxa ay u baahantahay waa la ogyahy, waxaa dhibta ku haysatana waa la ogyahy. Shantii sannadoodba wuu ogaa Berbere waxaa dhibta ay ka haysata ay tahay leyrhka iyo kii Imaaraadka iyo soolarkii iyo waxoodii oo dhan oo dad la siiyey. Shalayna wasiir ahaa Subxaana Allah alcadiim, laa xawla walaa quwata illaa billah. Berberi biyo qabow bay u baahantay, xabadda yaree biyo oo qabow iyo marwaxadda yaroo shaqeysa. Berberi kaagama baahnaa inaad harooyinkii lixda dale biyaha ee harooyinka oo kale ay u qadaan. Berberi marwaxad yar bay u baahantay iyo biyo yaroo qabow bas. Taana uma samayn kartid. Waa lagu weydiiya dhul iyo maxay iyo maxay bay weylahaayeen maafi. Waxbaan ka qaban, maxaa waxbaan ka qabanayaa mala de waa kana sheer baad ku leedahay, u yeer de, waa kuwan jooge, waa kuwan Berbere jooge, kuwan kuu sacabinaya ku jiraan, kuwa leerhka haystaaye maad u sheegtid? Aye, ma jiro. Waxaa igaga daran ninka sanqada la een garan la ahay ee gebiyey munaafiq weeye. Waayo munaafiq waxa weeye ka xaqa Ilaahay qariya ee waxaan jirin dadka u sheega. Wasiiru ammaanaya, bal waayahaye Sacad iyo buu ammaanaya, kuwa kale kuwii gobolku malcaamad ma u dhiseen shantaa sano Berbera? Malcaamad qur-aan ma u dhiseen Berbera? Xaafadaha cusub ee Berbera iskuul yar ma u dhiseen wasiiradaas? Leyr ma uga hadleenoo ma u jabiyeen? Iskuul dowladeed oo bannaan sida Kabursadoo kaloo bannaan laba qol ma ku kordhiyeen? Maya. Markaa waa munaafiq Muusena ammaanaya, wasiirada ka soo jeeda Berberana ammaanaya iyo kuwa kaleba. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallahi inaanu Ilaahay hortii u ammaanin, wax jirana ku ammaanin, been. Muusena been buu ku ammaanay, Sacad iyo kuwan kale la socdana been buu ku ammaanay. Laana ummaddaa sheegi lahayd, dadka shicibkaa sheegi lahaa, shicibka oo gabi lahaa, shicibka ammaani lahaa haddii wasiiradaasi wax u qaban lahaayeen Saaxil. Markaa waxaa igaga daran ummaddii oo weli sicir bararkii abaari haystaan iyo 100-ka fi aid ee ilaa halkee ilaa halkee tegay la sacabinaya, 10-ka cisho halkaa la 5-ta cisho Berbere la fadhiyaya. Marka yaa warshadihii iyo 10% baa leedin iyo kanaa leedin iyo dhulkii BB oo la siiyey halkanaa laydinku cawaday. Waa been, been weeye waxaa laydinku dhuraya. Markaasaa weliba sacabinaysaan. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kelidii noole Ilaaha weyne waaxida waxaan ka baryaynaa ummadda inuu ka nabadgeliyo, Ilaahay idinkii si nabadgelyo ah uu ku dhaafo Muuse Bixi. Guulwadanimadii way suurgashay. Guulwadanimadana waxaa igaga daran inanka yar ee ciidagale ee airportka jooga, Sayid la leeyahay. War Ilaahay baa kursaqo oo Muuse Bixi oon jirin ayaad jirtay. War tii hore guryahaad ka dhisatay waad ogtay, xaaraantahay aad ka dhisatay daantaa. Iminkana Ilaahay hortii ku ammaani maysid Muuse. Risiqana Ilaahay baa bixiya, xalaal buu kugu siin lahaa risiqa, xaaraanna waad ku cunaysaa maanta. Iyo guulwadanimo iyo ummaddaadii ood cagta saarayso iyo dhibta haysata masalahoo keliya waxaa haysta eed leedahay dunidu waa barwaaqeed, waxa socabinaysaad leedahay madaxweynihii waa orday, madaxweynihii wuu ordayaa, madaxweynihii wuu guculeynayaa, madaxweynihii wuxuu ka dheereeyaa wasiirada. Waxaa laguma daran. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intaa waxaan ku darayaa oday weyn oo Ilaahay khayr siiya Gebile ka hadlay oo u jawaabaya Buur Madow oo soo qaatay Siiraanyo inaan cidi caayin, qof yar iyo qof weyn iyo siyaasi midna. Laban baan xusuusinayaa odayga. Waxa weeye Siiraanyo maaha Muuse Biixi oo kale muu ahayn dee. Muuse Biixi isaga halkaa kaga hayay midi madaxweynaha Siiraanyo. Taana waxaa ka markhaatiya oo iga markhaatiya Cali Gurey oo xay ah, Cali Gurey oo xay ah, Cali Maxamed baa joogo xay ah baa taana ka markhaatiya. Markii Shaanida ee Samaale iyo ay caayayeen ina Biixi, miyay u ducaynayeen Siiraanyo? Odaygaana intaasaan odhanayaa. Ilaaha weyne waaxida, ummadda waxaa u baahantahay inay abaartana ka ducaystaan, kelidii la ammaanaha, kelidii la jeclaadaha, kelidii xukumaha, kelidii taliyahana inuu Ilaahay ummadda ku dhaafiyo si khayr leh oo nabad qabta, dalka iyo dadka oo nabada, insha Allah bismillaahi alkariim. Baarlamankan waxaan loo mashxaradayana wax walba Muusa ka dambeeya, la inu Ilaahay qofuu ku wado halaag Jin wa insi oo dhan hadday isu tagaan kuma soo celin karaan xaqa, mustaxiil abadan. Laina shaydaanka wax Ilaahay abuuray oo ka cilmi weyni ma jiro. Haddana cilmigii dee Ilaahay buu ku caasiyey, aakhira nahaayihi, dabeedna khaalidun fi naar, ilaa naar, ilaa qiyaamaha wuu jirayaa, khalaas. Laakiin insaanku wuu ka duwanyo, lahu cumur 100 sanaba ka dhe ummaddan, 100, 150ba ka dhe bas, 150 way dhamaa, 200 sannadood way dhammaanayaan. Laakiin kursi iyo xukun Muuse 7 sanana ku gaari maayo, 10 sanana ku gaari maayo. Marka waxa weeye, tanna diid, wax walba diid, dadka xidh, dadka la xadhigga badi, jeelasha kordhi, ninna ha u joojinin, ninnaba ha u joojinin. Kan soo daa iyo kan jeclow iyo kan ha laguu sacabiyo. Haddii sacab aad ku haysanaysid iyo durbaan ku hayso, kalidii noolow, kalidii noolow, kalidii jeclaadow, kalidii taliyow, kalidii xukumow. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.